Tirahaa meesha aad joogteen aroorta waa idinka idinkama waayi karo. Haddaad ka tagtaan wixii kiis ka dhacay meesha idinkaa qaba. Amni darro ahayd waanu soo xidhanaa, liiskooduna waa haynaa, bay noogu soo warceliyeen. Ciidankaasuna 20na ma ahayn, 30 waa ciidan dhowr iyo 40 nin abo.
Waxaa rabaa hal su-aal oo ugu dambeyso oo muhiim inaan weydiiyo, maadaama dareewalka dhumucda ama dhexda, maadaama dhumucda uu yahay ama bundhig u yahay kiiska, in wax laga weydiiyo. Hor dareewalkii ma nool yahay? Ila maadaama waddanka dagaal ku jiro, meel maku ogtihiin hor dareewalkii?
Dareewalku wuu joogaa, waa nool yahay, balo ma qabo, nin caafimaad qaba. Se hawshaa waxaa lahay CID iyo taliska guud bala anu ma lahay in ciidan kale anoo darafaan markaa anaa marka Darafka anoo darafkaas.
Nool yahay, waana caafimaad qaba. Okay, xilligiisa waa heli kartaa.
Darafka anu markii aan beyskii aan joogay waa xidhay, beyskale darafkii joogay in soo xidhaan balay.
Sharaxaad yar ka koob aad ka bixiso maalinkan qaabka aad loo dhigay checkpointiyada iyo siday ahaayeen, iyo sidoo kale markuu falku dhacay qaabkii aad uga falcelisay.
Haddaan hawsha ku bilaabo, meesha anigu waxaan joogay Tuurmasaale, beyska Tuurmasaalena anigaa ka markaa mas-uulka ahaa oo beyska joogay. Beyskan guuti shanaad utaligaad gelin. Guuti shanaad waxaa la diri jiray ciidan ronda, waxaa loo diri jiray meel khatar aada u khataro badan. Galabtii ciidanka anaa diray. Ciidankanu isku unit maaha, waa shan unit ku tirsan yahay. Saraakiishiisa hadda way wada maqan yihiin. Si markaa beyska anigu unbaa ku sugnaa. Waxaan u diray shaqada aanu ka qaban jiray meeshaas oo ahayd amniga miinada laga ilaaliyo, miinada laga ilaaliyo. Maadaama aanu ciidankaa diray, galabtii waanu diray ciidan mooyaanana ma ahayn, ciidan waddo goostana ma ahayn, shaqaan u diray. Anu galabtii saddex gaari waanu ciidanka saaray. Waxay kala degdegi jireen meelo goobo cayiman, goobahaan ma seexan jirin, way socon jirin habeenkii inta waa uga beriyo, maadaama miinadu dhagaro badan noo geyso, dad badan naga layso, gawaari badan naga naafisa, iyaga laftooda halis ku.